Siyaasaddu baa la yiri waa geedka labadiisa harar, geedka labadiisa harar. Markay subaxii tahayna dhinaca kaloo har ku qabtaa, galabtii goortay tahayna dhinaca kaloo qabtaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniyo, maanta hal maalin bay cer joogtaa. Maanta dad maanta adiga ayaa siyaasadda Soomaaliya adiga ayaa wadi kartid. Waxaad ku wadi kadhaa weji wanaagsan, weji wanaagsan baad ku wadi kadhaa, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniyo, maanta yaan lagula soo gagaban. Daarood, Daarood, Daarood waa kee? Kee weye Daarood? Yaan maanta lagugu soo gaban. Daarood, Daarood, Daarood waa kee? Makaad diyaaradda inta u soo raacday aan raadeerka lahayn, hawada ay kugu qaxi gaadhi ee 14-ka milyan inta lagu dhigay la yiri ninkaa ha u tegin? Yaa Daarood, Daarood waa kee? Madaxweyne Siciid, anigu meel aan kaaga hara ma aqaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu bidhaamiyo Daaroodka maanta laguu sheegayo. Daarood, Daarood, Daarood waa kee? Ma kii aad diyaaradda inta u soo qaadatay aad ka qabatay ina Farmaajo oo Daarood ahaa aad ka qabatay, yaa inta lacag lagu keenay borso lagugu soo qaaday, aad riski u gashay oo diyaarad hawada raadeerka inta lagaa xirtay aad ku tagtay Jubbaland? Kaasi Daarood ma aha. Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey? Nin raga baaba abaal raaga baa layidhi, nin ragaa leh adigu unba abaal gale, adigu unba abaal gale. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Daniyowe, ii sheeg, ii sheeg waxa uu kuu sameeyey ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan. Ii sheeg inta aad u gashay oo inta aad u diiday oo lahayd waroorad ka tag, war adaa qaldan. Madaxweyne maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu damcay inuu dhinac adiga kula baxo oo aad diiday ood isku dubtay. Muxuu kuugu abaalguday maalintii 22 doorashadu dhacday? Anugu Xasan Sheekh inuu fariista qadarka qadar bay ku noqotay, kamana xumi, xoogna kumuu qaadan, cid ugu shubtayna ma jirto, cod meeluu aado waayay baana u tegey. Laakiin ninka markaad dagaalaysay oo Muqdisho xataa ku dagaalaysay oo aad cirka maraysay oo aadan ogeyn, ninka ogaa xildhibaanadaada inay u socdaan, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, soo ma ahayn Axmed Maxamed Islaan? Ninka yaa laga dhaadhiciyey, Axmedow, ninkan maxaa kaa galay? Hee, maxaa la yidhahdaa, annaga awalba Faroola xoogga ku siiyey. Ninkan hadduu waayana hal sano iyo 2 sano sii fadhinayaa Puntland. Yaa waa maxaa la yidhahdaa, wuu iska tegayaa, history waaye, bye bye, history waaye ninkan, don't worry. Maxaa la yidhahdaa, annagana maqal. Ninka xildhibaanadaada marka lagaa xadayo ogaa, he, adigu markaa isaga difaacaysay oo beel caalamad intaa meeting la gelaysay oo magaalada Muqdisho aad joogtay oo aadan xildhibaanadaada weyn, marka xildhibaanadaada Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee kala qaybsadeen, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre, yaa ninka ogaa oo aan kuu sheegin Axmed Maxamed Islaan soo maaha? Ilaa shadhow ama umulba ah so Axmed Maxamed Islaan maaha. Markii doorashadu dhammaatayna oo waxay doontaba ha noqotee, ra'iisul wasaarihii laysku afgaran waayey, yaa ninka markii la siiyey xabadka kula cararayso isaga maaha? Oo aan ku fakerin, ku fakerin, war labadaa nin, war ninkaani waa ninkii noo heliyey. Xasan iyo Deni waa ninkan ku fakeray inuu isu keeno. Yaa dhex taagan? Aaranjan oo ku fakeray oo yidhi, war annagaa iskala tookadan, waa hagbadayadiiye, maxaa kaa galay ninka? Wararad koraga bax, taleefanada ka xiro, haba la hadlin. Ha, ninka ku fakeray oo aan fakerin dhan, war adduunku saan ma ahane, si kalu noqon doonaaye, ninkuu ninka kuu hiliye weeye, waxaan mooryaanta ha ka raacin. Soo ninka garan waaye maaha Axmed Maxaa Islaan? Ha, Daarood, Daarood, Daarood waa kee? Waa kee Daarood? Siciid waa kula dhintay, wallaahi waa ooye, qalbiga ay kaa xanuunay, waa seexan waaye, lifekayga sokorta ay u kacday markii waxaa lagugu sameeyay, waa xanuunsaday. Siciidow, ma taqaanin si loo aarsado, ma taqaanin. Daarood nacala fakin, maxaa kaa galay Daarood? Maanta hal maalin bay cel joogtaa. Maanta muxuu Xasan Sheekh kuu dhimay?
Soo xisaabi Xasan Sheekh wuxuu ku dhibay. Xasan Sheekh iyagaa halkaa kaga taagnaa, halkaa iyagaa kaga taagnaa impeach, halkaa 51-da Jubbaland iyo dhowr iyo 50-ka Puntland iyo intaayoo kale mar ee ay qolo kala haysteen halkaasay kaga taagnaayeen. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh muxuu ku dhimay? Muxuu ku dhimay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh markuu arkay inuusan waxba siinayn waa marsaday, waa marsaday, waa marsaday. Markuu arkay inaysan dan iyo heelle Puntland iyo waddankooda ka lahayn ayuu asna marsaday. Dembi buu ku leeyahay marka qofka saa samayn lahaay? Dembi buu ku leeyahay? Kuma laha. Markii Axmedna halkaas war dhan warigu xaan dhuruq dhuruq dhuruq, war ninkan hal sano iyo bilba, 2 bilood iyo 3 bilood oo hartay ma soo noqonayo. Dhuruq dhuruq ninkii dhahaay, ha ninkii dhahaay oo lagu sheekeynay adduunka yoomba yoom dani yoomba yoom wey adduunka. Maanta meeshaa fadhidi laysma lahay. Waa ku helina, waa ku helan reer Puntland, way ku heliyeen. Aarso maanta, maanta aarso, maanta aarso. Labada dhinacba maanta waa ka aarsanaysaa. Kuwa Muqdisho fadhiyana waad ka aarsan ka dhah. Axmedna maanta waad ka aarsanaysaa. Kuwa Muqdisho fadhiyana maanta ka aarso one by one. Markay maqlaan Deni, xaar kulul baa ka imaanaya, xaar kulul baa ka imaanaya. Please aarso, raggeeda noqo, ninkeeda noqo. Maalintii dhiigga lagugu kariyay ee inta isaga dhex tagtay adkeeye fadhiisatay, ha ood dhiig boqolka dhowrka boqoloo kun, dhowrka boqoloo uu kugu gaaray oo nina ku ogeyn ya ee lagu tashaday. Ha diin baa wuxuu yidhi meeshii lagu tashanayay soo Ilaahay ma joogin? Meeshii lagugu tashanay Ilaahay baa joogay. Maanta adaa lagu baahan yahay. Waxbaa arkin xooshka ka soo dhexadlaya baarlamaanka maalintii adiga Xasan ay heshiisaan hedhe, history buu noqonayaa, history. Xasan waxba kuma samayn. Halkaasay u galeen, halkaa bay u galeen, halkaa bay u galeen. Adigu just can you adigu ma iska liqi ka dhaa? Xasan kuguma samayn waxa ina adeerkaa oo ina Farmaajaa kugu sameeyey, kuguma samayn. Halkaas bayna ku istaageen, halkaa bayna Xasan u istaageen. Xasanna waa marsaday markuu arkay halkaa in loo taagan yahay, suu doono ka sameeyey. Qof kastaana samayn lahaa. Ee Deniyow, maanta adaa shabag lagugu soo dhacay. Ma aarsan ka dhaa maanta? Ma aarsan ka dhaa? Can you maanta ma aarsan ka dhaa? Ma aarsan ka dhaa? Oh yeah, dowladda reach out ma ku samayn ka dhaa? Waxaa la yidhi xalay, maanta la ii sheegay mise shalay ahayd, Axmed baa wuxuu u socdaa Puntland. Axmed Puntland maxaa ka jira? Daarood, Daarood waa kee? Daarood iska daa Axmede. Deniyow, si Cabdilaahi Deniyow ku quus qaado Khaatumo, Dhulbahanta ku quus qaado. Ma haysaa nimankii saraakiishaadu ay ku dhimatay, saraakiishaadii fillo Puntland ay ku dhinteen? Yaa maxaa lagugu sameeyey? Ma lagaa haybaystaa? Ma lagula xisaabtamaa? Ma lagu yimaadaa? Maba lagu salaamaa? Maahmaah reexmar baa waxay dhahaan, xaasidkaa minusbato xiskaagaa la kulmiyaa. Siciid Cabdulaahi Deniyo, cidna waxba ogama baahnid, I know. Aarso, laakiin aarso. Dadka reer Koonfur ku jecel yihiin, dadka Galmudug baa ku jecel, dadka Hirshabeellaa ku jecel, dadka maxaa Muqdishoa ku jecel. Haddaad u diidaysa legacyga Xasan Sheekh waa dhacaysaa, laakiin aarso, meel cilaa ha soo istaagin. Nimankaa Hawiye oo qaylinayana shaqaa laga qabanaya. Nimanka Hawiye oo qaylinaya